Yaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Axmed Daamir Cabdilaahi Dahab iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay si ballaadhan oo meeqaam sare loogu soo dhoway caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana wafdida guddoomiyaha oo kasoo kicitimay caasimada gobolka Togdheer oo uu kaga qayb galay tirada madax taabashada ururkaasi ayaa waxaa duleedka dhinaca galbeed ee magaalada kaga hortegay taageerayaasha ururka iyo madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo haween. Waxaana wafdida guddoomiyaha markii ay soo gaadheen madasha soo dhoweynta ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday dadkii halkaasi ku soo dhoweynayey. Waxaana halkaasi hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka ee gobolka Sanaag Yuusuf Xaaji Faarax iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka iyo weliba haweenka.
Guddoomiye, halka waxaa ku diyaara oo ku salaamaya oo halka yimi taageerayaashii ururka Rajo ee gobolka Sanaag. Guddoomiye, waxaan ku leenahay ku soo dhowow. Intaa waxa raacda, waxaan u sheegaynaa taageerayaasha ururka Rajo gobolka Sanaag, ayaantii hore waxaanu cilaaminay in dadweynuhu taageerayaashu isugu yimaadaan khayriyadda. Waanu ka noqonnay, cidhiidh bay noqotay. Waxaa la isugu imanayaa Mahuraan, garoonka roogga ee Berdaha.
Waxaanu leenahay Cabdulaahi Dahab, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Magaaladaadii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, ururkaaga ku soo dhowow. Walaahi hamag ha biqin, waa gobolkaagii, waa guntii, ma baqaysid, soo dhowow baannu ku leenahay. Mar haddaad gobolladii kale guul ka sido, kanna 10 guulood baad ka qaadi doontaa insha Allah.
Waxaannu galabta halka ku soo dhowaynaynaa ururka Rajo oo uu guddoomiyaheedii marayo Masar Cabdulaahi. Waxaannu leenahay ku soo dhowow gobolka Sanaag, marti kuma ihid. Waxaannu rajaynaynaa inaad saami weyn ka heli doonto biidni illaahi alkariim.
Ku soo dhowow gobolkaagii, kii oo aad ku dhalatay, waa dalkaagii. Qalbad furan, gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa, waan kugu soo dhowaynaynaa. Halkaana adigoo ka heli fiican aanu saanu Ilaahay laga arki jiray taageero fiican oo 100%.
Soo dhowow, waa magaaladaadii, waa gobolkaagii. Dee 5000 waa iska diyaar, walaa yahimag.
Waxaanu soo dhoweynaa ururka Rajo iyo guddoomiyihiisa. Waxaanu kugu soo dhoweynaa degmadaadii aad ku dhalatay, gobolkaagii Sanaag. Laguu diyaar, garoonkiina waa ku xidhan yahay.
Cabdulaahi, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, dalkaagii, dadkaagii. Insha Allaahu waxaanu kuu rajaynaynaa guul.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha Rajo, guddoomiyaha Rajo aanu halka ku soo dhowaynaynaa, Cabdulaahi Axmed. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolkaaga iyo dadkaaga.
Waana soo dhoweynaynaa, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolkii Sanaaga uu dhashay. Waxaanu leenahay guddoomiye martida, madaxweynihii baa tahay rajada, madaxweynihii baa tahay mustaqbalka, waana kuugu ducaynaynaa.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo. Waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhoweey gobolku, waa gobolkaagii, degmada waa degmadaadii. Waxaanu ku rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa halkan guddoomiyaha dhan ee madaxweynaha aanu u wadno, Cabdulaahi Axmed Daamur. Waa soo dhoweyna Cabdulaahi Dahab, in badanna waa sugaynay. Waxaanu leenahay Cabdulaahi, soo dhowow.
Madaxweynaha iyaga, musharaxa iyaga, waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolkaagi Sanaag. Eenu ku soo dhawaynaynaa, diyaar baanu ku ahayn. Waxaanu halka u nimaadnay inaanu ku soo dhaweyno, kugu soo dhaweyno gobolkaaga, insha Allah biidnillaahi tacaala. Waxaanuna kuu rajaynaynaa inaad guulaysato.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelina ka soo jeediyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab.
Mahadnaq iyo waxaa ka furan inaan baarigo dadkan aad iyo aad u qiimaha badan ee waayeelka, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka isugu jira ee halkan maantao dhan joogay ee cadceedda ugu dhacday ee mataqaanaa halkaa taagna. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay idinka abaalmariyo soo dhoweynta aad igu soo dhoweyseen. Dhulku waa dhulkii, dadku waa dadkii, waa qalbigay ku yaallaan. Waxa weeye sidaasoo kale ayay Somaliland aad noogu soo dhoweysay oo ducadiinnii baa la aqbalay oo meel walboonu tagno gacmo furan baana lagu soo dhoweeyey maanta. Markaa waxa weeye tani waxay tahay midaan mataqaanaa aad farriin ugu diraysaan dadka kale ee Somaliland inay Sanaag u baahan tahay urur iyada ka aasaasmay oo gaadhay dalka oo dhan, maadaama dhulku yahay dhulkii awowayaasha halkii ay ka bilowdeen dadka. Mar hadday tahay in ururka maanta halkan ka bilowda ee xisbi noqdaa uu noqon doono ka Somaliland badbaadiya ee israacsiiya.
Ee is ogolaysiiya ee ka dhiga mid beerkeedu burcad lasu barya, insha Allah ka dhiga. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allahu, arrinta adag aynu ku jirno ee kala qoqobnaanta ah in Ilaahay inaga saaro oo uu ka dhigo ummaddeennu ummad midaysan, oo uu ka dhigo ummad isjecel, oo uu ka dhigo ummad mataqaanaa tafaraaruqan iyo dhibaatada hadda la dareemayo uu ka saaro, insha Allahu.
Waxaana wafdida guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo loo sii gelbiyey dhinaca iyo caasimada gobolka, iyadoo guddoomiyaha iyo wafdidiisa la filayana maalinta Sabtida ay kala qayb galaan wareegii shanaad ee tirada madax taabashada ee ururada siyaasadda ee Somaliland oo ka qabsoomi doona gobolka Sanaaga. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.